Maxamed Kaahin waa nin Habar Jeclaa oo baar sare ah. Waa nin Maxamed Abakora. Ma garat? Waa nin mujaahida. Waa nin siyaasi ah, ma garat? Xisbigan
Kulmiye.
Shan jeer hadduu dhacayo, shan jeer.
Shan.
Shan jeer hadduu dhacayo, isaga guddoomiye ka ahaanaya, cid ka qaadasana ma jirto.
Horta midaan kaa weydiiyo. Kulmiye Siilaanyo aasasay miyaad ku yeelanaysaan?
Hayo, waan ku yeelanayaayo. Maxamed Kaahin Axmed waa nin goba, waa nin saaxiibtinimada wax ka yaqaan, waa nin tanaasul badan, waa nin dulqaad badan.
Waa gartay.
Saaxiibkii dee kalarka ma qabsano, iskuma marin sidii Muuse yeeli lahaa. Kulmiye waa inankiis, waa curadkii Siilaanyo.
Waa gartay.
Isagaa aasaasay.
Marka hadduu
Beel ahaan hadday noqotona, dhegayso, beel ahaan hadday noqotona, Kulmiye dee annagaa aasaasnay.
Haddaydu aasaasnayso iskagamadu tegin.
Dhegayso.
Ma iskaga tagteen mise iskagamadu tegin?
Haddii qabyaalad ka dhigteenoo maanta aynu halkaa isla marayno, Maxamed Kaahin rag buu ka dhashay niyow.
Waa gartay.
Fardalla isu hayo. Maxaa la isaga faanimay Soomaaliya tirahdaa? Horta golaha dhexe shirkiisu xilligaa ina Kaahin sheegay ayuu dhacayaa.
Dhaxya.
Insha Allah Ilahina hayna gaadhsiiyo.
Insha Allah. Ina Kaahin laftigiisu wuxuu la kulmay qaar ka mid a odayaasha salaadiinta dhaqanka beesha Habar Jecle uu kasoo jeedo, aad kasoo wada jeedaan. Wuxuu doorashadii kadib hodheello kala duwan Hargeysaha bay isku arkeen. Afhayeenka maanta xilka laga qaaday bay xitaa uu ka hadlayey oo wuxuu yidhi guddidaasaa samaysay shirka in dib loo dhigo oo iyaga ka dambeeyey. Ina Kaahin suldaankii hadlayey laftigiisu wuxuu sheegay inuu reerkooda raacay mar hadduu la kulmay. Arrimaha ma qabtaa? Ina Kaahinse ma ahayd inuu la kulmo salaadiinta beeshiisa?
Waxa weeye, haddii inan yaroo TikToker meel ka hadasho oo reer wax ka sheegto ama ay wax tidhaahdo, iyo haddii nin mentally meel ka hadlo, iyo haddii mid khafiifay meel ka hadlo, dee mid walba sacabka u tumaysaan oo ku raacsantihiin waxa uu idhaahdo. Dadku way isqabtaane. Dee u malayn maayo in afartan dee baraha bulshada ku jira qaaqleed sidan idinku matalaane. Waxaan leeyahay waran maar dib isugu noqdo oo dee waxaasoo kale dee mar dambe ha noola imanina. Dee ma yeelanaye, annagaa leh. Markaa haddii la kala sheeganayo Kulmiye, annagaa leh oo waxa weeye haddii Ilahay ka dhiga aasaasnay, iminkana annagaaba la noqonay baan odhan karnaa.
Gebigeeda.
Samaysta wax.
Samaysaa. Dee codkii ku badnaa baa kaga baxay.
Dee Codka Somaliland bay codaynaysa. Cid walba waa codaynaysa, meel walba waa laga codeeyey.
Ma soo cadaystaad leedahay?
Kowdhe dee maya ma odhan. Lula booca lebigii jirdalay loodin kari waaye laandheere nuuxa baa kursiga liidharku ahaanay halugoyn waraabuu libax kuma laylinay.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Maanta halkan waxaynu kaga hadli doonaa, aan ku falanqayn doonaa barnaamij ku saabsan xaaladda dalka oo ay ugu weyn tahay xaaladda ka taagan xusbiga mucaaradka ee Kulmiye, kaasoo muddo 14 sanno ahaa xusbu xaakin, iminkana ah xusbi mucaarada. Xusbigan oo ah xusbiga ugu da'da weyn xusbiyada dalka ka jira ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray xaalado cakiran oo murugsan oo dhexdiisa iyo kooxa kooxaysi loo kala fadhiyey laba gruub. Guddoomiyaha xusbigaas Maxamed Kaahin ayaa isagu soo saaray go'aan si weyn ay iskugu khilaafeen qaar ka mid a kaadiriinta xusbigu oo ah in dib loo dhigay shirkii loo ballansanaa Oktoobar 2025 oo loo riixay bisha lixaad sanadka 2027. Waxaa maanta barnaamijkan igala qayb qaadanaya Abwaan Cawil Kanadi. Abwaan, soo dhowow.
Waa dhowahay, Master Wareer Gooye, aad iyo aad baa kuu salaamaya saaxiib, adiga iyo bulshada ina daawan doonta. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Somaliland ba aad baan u salaamaya. Waana dhowahay.
Waayahay Cawilow, waxaan wax kaa weydiinayaa arrimaha Kulmiye. Xogogaal baad u tahay, waxbaad ka og tahay. Maanta xusbiga Kulmiye guddoomiyaha waxaa la magacaabay afhayeen cusub, waxaana meesha laga saaray afhayeen muddo dheer xusbigaas afhayeen u ahaa, Cabdinaasir Xasan Buuni, oo xilka laga qaaday, halka Mustafa Shiine loo doortay afhayeenka cusub. Horta Kulmiye iyo xaaladiisa si guud sidaad u aragtaa?
Horta saaxiib, Kulmiye xaaladiisu aad iyo aad bay u qasan tahay, siyaasaddiisuna aad bay u qasan tahay.
Waa gartay.
Waxaana sabab u abaan odhan karaa madaxweynihii hore talada ka degay, Muuse Biixi Cabdi. Bunina dee waa la bedelay oo afhayeenkii xisbiga ayuu ahaa, xil buu hayey, xilkuna waa meerto, waa laga qaaday. Dee nin shaqaalaha unbuu ahaayo xisbiga shaqaale ka ah, xilkiina laga qaaday.
Waa gartay.
Wax uu dee sabab u hadlo oo u buuq u samaysto anuu ma garanayo.
Waa gartay.
Xisbigana arrintiisu xaaladiisu way qasan yihin.
Haye. Waan gartay. Haddaba waxaa jiray qaar ka mid a salaadiinta, salaadiin dhaqan oo hadlay oo si qayaxan Ama qaawanba U hadlay.
u hadlay.
Iyagoo la hadlaya guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, eedo fara badan bay u soo jeediyeen oo ay ka mid tahay arrimihii Ceel Afweyn, khiyaamo, arrimo adigu saasa Oo fara badan.
oo fara badan.
Aragtida noocaasa iyo xaaladda noocaasa xusbiga Kulmiye dhexdeeda maxay ka bedeli kartaa? Sidee baad u aragtaa?
Wallahi horta saaxiib, aragtidaas waa aragti aad iyo aad u qaldan. Dee waxna waa siyaasiyiin oo iminka nin siyaasi markuu hadlo, waxa weeyaan xisbi ka tirsan ama xisbiga ka tirsan ama xisbi kaleba ka tirsan, ninku markuu nin siyaasi hadlo oo saameyn leh, arrimo siyaasadeed dee uu ka hadlo, dee waxa la odhan karaa waa sax oo sharcigu waa ogol yahay. Laakiin nin madax dhaqameed sheeganaya, weliba suldaan sheeganaya, inuu si qabyaaladaysan oo waxa weeyaan aan sharciga ku bannaanayn uu uga hadlo arrimaha xisbiga, dee waxaan odhan karaa uun suldaankaasi waa suldaan qaldamay, qalad weyn baanu sameeyey. Weliba wuxuu isku tallaabsaday arrin ka mamnuuca dhaqanka iyo madax dhaqameedka. Waxaanu dabada geliyey qabiil isagoo difaacaya waxa weeyaan madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ama beeshiisa oo macnaha doonaysa inay xisbigii ayagu hoggaan ka noqdaan, Maxamed Kaahin Axmedna daaqadda laga tuuro oo uu tanaasulo. Dee taas waxaan leeyahay suldaanku waa ku qaldamay. Dee suldaanku markaa dee in la qabtaabay ahaydee, dee kolley cid qabatay oo arrintiisa ka hadashayna anigu ma arag.
May, waa suldaan ayaan leh oo sheegay inuu cimaamada guud ee reerka uu suldaanka kusoo jeedan yahay. Xalay buu hadlay. Wuxuu sheegay inuu xaal ama adigu ka bixinayo arrinta xaal gudoomiyaha xusbiga oo mujaahidana uu raali gelinayo. Adiguse falanqayntaada ahaan ma Maxamed baa difaacaysa iyo Kulmiye?
Anigu Maxamed baa difaacaya, si cad baan u difaacaya.
Sawdigii shalay toole ka soo horjeeday ee wadaniga ahaa?
Haddaan ka soo horjeeday shalay, anigu waxaan ka soo horjeeday xukuumaddii talada haysay iyo systemkii jiray baan ka soo horjeeday.
Maxamed maxaad ku difaacaysaa?
Maxamed kama soo horjeedin, laakiin waxaan ka soo horjeeday xukuumaddii Kulmiye ee talada haysay qaabkii ay ugu fashilantay hoggaanka dalka ayaan anigu ka soo horjeeday.
Dee iminka Kulmiyihii aad shalay ka soo horjeeday bay is haystee, maxay tahay adigu waxaan iminka kusoo geliyey?
Waxaan ku difaacayaa horta in adeerow, meesha waxa yimi arrimo ka baxsan dimuqraadiyaddii. Si toosaa laisugu badheeray.
Haye, maxaad ka wadaa marka?
Waxaan ka wadaa qabyaalad baa timi.
Waan gartay.
Qabyaalad ayaa timi.
Maxaa
rag waaweyn oo salaadiina oo salaadiin sheeganaya oo madax dhaqameeda iyo reer dhan oo wax weeyaan haddii Ilahay ka dhigo majoritygiisi iyo intii ugu cadcadayd siyaasiyiintii dadkii baraha bulshada ku jiray ay Maxamed Kaahin qabyaaladeynayaan oo doonayaan inay daaqadda ka tuuraan ayaa ii muuqatay.
Waan gartay.
Dee markaa haddii arrintii qabyaalad noqotay oo waxa weeye laga baxay dimuqraadiyaddii iyo systemkii iyo xisbinimadii laga baxay oo maanta reernimo wax lagu kala riixanayo, dee Maxamed Kaahin ya dee tolma waayin baan leeyahay anigu. Maxamed Kaahin baan aniguna dee difaacaya. Okay, horta waan ku warramaya. Niyahow, waxa weeyaan xisbigan Kulmiye, xisbigan Kulmiye horta waa kuma Kulmiye?
Kulmiye waa kuma?
Kulmiye Waa ayo Kulmiye?
waa kuma?
Waa in ayo?
Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye, idhegeyso, Kulmiye adeer Siilaan yaa sameeyey.
Allah u naxariisto.
Siilaan yaa sameeyey.
Allah u naxariisto.
Hadda dhegeyso. Kulmiye waa inankii, waa curadkii Siilaanyo.
Waa gartay.
Isagaa aasaasay.
Haye, marka hadduu
Beel ahaan hadday noqotona, dhegeyso, beel ahaan hadday noqotona, Kulmiye dee annagaa aasaasnay.
Haddaydu aasaasnayso iskagamadu tegin.
Dhegeyso.
Ma iskaga tagteen mise iskagamadu tegin? Horta midaan kaa weydiiyo, Kulmiye Siilaan yaa aasaasay miyaad ku yeelanaysaan?
Hayo, waan ku yeelanayaayo. Oo miyaan looga codayn Gowlalaale iyo Haye Bari iyo Beledhiig iyo aan looga codayn? Markaanu ma Jarmal baanu ahayn markaanu u codaynaynay? Eedhe, annagu maxaanu ahayn?
Boqolkii ma markii hore mise imika? Ma doorkii hore mise imika?
Doorkii dhaweyd.
Doorkii dhaweyd. Doorkii dhaweyd codkuu yaraa xaggaa ka yimid?
Weligiiba.
Intaasaa wax ku doonaysaa.
Horta aan ku warramo. Silaanyo inankiisii curad baa dee Kulmiye la odhan jiray oo ugu magac daray. Musabixina guddoomiyihii xisbigu ahaa. Waxa weeyaan dabadeetana markii Silaanyo waxa weeye xisbigan uu kan 7 sano madaxweynaha, 7 sano markuu Silaanyo madaxweynaha, Muuse Biixi waxa ay ku heshiiyeen in dee Muuse Biixi haddii Ilahay ka dhigo xisbiga Maya, ee haddii Ilaahay ka dhigo Markii hore.
madaxweynaha la wareego. Musharax ka noqdo.
Laakiin markii doorashadii soo dhowaatay, rag badan oo han leh oona Biixi Yunis ka mid ahaa, oo Soomaali ka mid ahaa, oo beesha Habara Wal khaasatan weliba Sacad Muuse ya ka mid ahaa ayaa hunguri ka galay. Dabadeetana Silaanyo wuxuu yidhi, bal shiro oo annagu wanigii ku shirnay meeshii loodhan jiray Garadage ya anigii Saleebaan kusoo heshiinay.
Shiro.
Ee waxa weeye haddii laakiin soo shiro oo dee bal ila imaada Habara Walay ama Sacad Muusow kaa doontaba dhehoo, idinku ninkii haddii Ilaahay ka dhigo aan aan Idinku wareejiye, ninka ku wareejin lahaa Keensada.
Dee aan idinku wareejin. Keensada.
Dhaboolaq bay shir ku qabsadeen. Muddo adigu ma garanaya 20 cisho ku dhow dhow, bil ku dhow ayaa halkaas shir uga socday.
Waa gartay.
Iyagoo madaxa iskula jiro oo hirig isku noqday oo kala bixi waayey ya ayaa waxa weeyaan Silaanyo go'aan gaadhay. Go'aan gaadhay.
Go'aan
Markuu arkay inaanay dee nimankani Kala baxayn.
kala baxay.
Dabeetana Muuse Biixi ayuu ummadaba sanduleeyey, isagoo weliba ka bilaabay beesha Habar Jeclo, wasiiradii ugu waaweynaa, ugu cadcadaa ama xubnihii ugu cadcadaa iyo xildhibaanadii, wasiiradii markaa yaa talada hayay dee ku meteliya reerka siyaasadda. Intuu isugu yeedhay ayuu yihi, Muuse Biixi Cabdi ayaan ku wareejinaya, raaca. Hadda dhegeyso.
Waa gartay.
Habara Walla mayba anu waxaan odhan karaa, waayo dee waan joogay marigaa.
Waa gartay.
Sacad Muuse laftiisa, Habara Walba maa Sacad Muuse abaan bardoonayn Muuse xilligaa oo ka soo horjeedeen, way qaybsanaayeen. Laakiin ninka madaxweynaha ka dhigay ee dadka ku sanduleeyey ee Muuse haddii Ilaahay ka dhigo heerkaa gaadhsiiyey ee sida sharafta leh, karaamada leh ugu wareejiyey ya isagoo weliba dadka u tutuubay, dee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ah. Hadda ma garanaysaa?
Waa gartay.
Markii uu noqday Muuse guddoomiyihii, uu noqday musharax, Maxamed Kaahin Axmed ee guddoomiyihii dee ku wareejiyo, dee noqday guddoomiyihii xisbiga.
Waa gartay.
Siyaasadduna saad og tahay waa qoriisu dhiibniyow.
Waa gartay. Marka sidii uu ugu sanduleeyey beesha Habar Jeclo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Kulmiye Muuse Biixi, ayaad maanta rabtay in Muuse Biixi ugu sanduleeyey Maxamed Kaahin?
Su-aasha waan kaaga jawaabaya, laakiin inta aanan kaaga jawaabin, Maxamed Kaahin guddoomiyihii xisbigu ayuu noqday markii musharax uu noqday Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi. Mar labaad, markii labaad.
Mee markii koowaad horta.
Waa gartay.
Sheekadan ku wadaaye.
Waa gartay.
Dabadeetana waxa heshiiskoodu ahaa, hadalkayga eeg, waxa la ama arfeefraya ama adkaysan dambe, waxaan ku uri siyaasaddu waa qoriisu dhiib. Sidii ay markii horeba dee systemku ahaa Inuu markuu is sharaxo 7dan sano, Maxamed Kaahinna marka ku xiga Isa soo sharaxo.
Inuu sii socdo. Issharaxo.
Saasay horta ku heshiiyeen. Labada ninna waxay ahaan laba ninoo saaxiiba ilaa iyo qaaxo saaxiiba, laakiin nina daacad buu ahaa oo saaxiibtinimadu dhab bay ka ahayd oo Maxamed Kaahin. Nina dhab kama ahayn ee danaystu ahayo dantiisu watay.
Waa kuma?
Waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi.
Waa gartay.
Hadda dhegeyso.
Waa si fiican.
Muuse Biixi 7dii sano waa dhamaystay.
Waa sax.
5tii sano, mee 5tii sano waa dhamaystay.
Ee loo doortay.
Ee loo doortay.
Waa gartay.
Halkii doorashada qaban lahaa ee saaxiibkii Maxamed Kaahin Axmed uu ku wareejin lahaa 2 sano ayuu dadka la meeraystay oo haddii laga camaala geliyo jiin iyo cayn midna loo saari waayo, waxa weeyaan uu ku darsaday.
musharaxnimadii Waa gartay.
2 sano ku darsaday doorashadii.
Waa gartay.
2 sano kadibna haba ku darsado labadaas, waba dhici jirto wax iska sunnaa dee ka mid ah, ama wax kastaba ha loo sababeeyo, ama dagaalo jira ha loo sababeeyo, ama wixii la doona ha loo sababeeyo. Markii doorashadii dhowta ay soo gaadhay, dee waxay ahayd Muuse Biixi Cabdi saaxiibkii dee inuu uga tanaasulo musharaxnimada.
Waa gartay.
Adeeg oo is soo sharaxo dee Maxamed Kaahin Axmed.
Maxamed Kaahin. May dhicin.
May dhicin, damac baa galay. Waanuu bareeray, anaa musharaxa buu yidhi. Anaa hee Musharaxa buu yidhi.
Musharaxa.
Waanu ka ololeeyeyba. Oo dee wakiil ahaa waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo Hilaacna ugu rida. Muxuu ahaa ururkii yara kalena?
Horseed.
Horseedna ugu rida. Horseedna u codeeya, Hilaacna u codeeya, anigana iyo codeeya, anigana iyo Kulmiye u codeeya ma odhan. Hadeeg markaa labada nin horta xagga gobonimada waa kala tageen. Hadda ma garanaysaa? Maxamed Kaahin Axmed waa nin goba, waa nin saaxiibtinimada wax ka yaqaan, waa nin tanaasul badan, waa nin dulqaad badan.
Waa gartay.
Saaxiibkii dee.
Dee kalarka ma qabsano, iskuma marin. Sidii Muuse yeeli lahaa. Haddaad dhegeyso.
Waa gartay.
Waa u daayeyba. Waa isa soo sharaxay ninkii. Dee waa kii markii dambena candho dhex kula lumay ee dee wax weeye 180,000 ee cod aan weligeed Somaliland ba lagu kala badin dee lagaga qaaday, ma garatay? Marka horta Muuse laba isku darsay. Muuse, su-aal baad mar hore weydiiso, waxaad tidhi adigu miyaad mucaarad ahayn?
Ma u malaysa inaad Muuse ka fogaatay?
Adigu inaad mucaarad ahayn, adigu mucaaradka ahaa adigu tiri. Mucaaradnimada inaan Kulmiye ku mucaarado waxaa keenay baan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Horta anuu Kulmiye markii ugu horreysay raggii dee iska lahaa ee dhisay baan ahay niyow. Run baan kuu sheegaya.
Waan gartay. Ilaa goorma?
Dee min bilow.
Waa gartay, sax sax.
Raggii dhisay. Ha beel ahaan markaan ka hadlayo.
Ha, beesha Ha ha
Raggii dhisay baan anigu ahay. Shaksi ahaan markaan ka hadlayana, raggii dhisay u codeeyey ee Muuse Biixina haddii Ilahay ka dhisay, Siilaanyana dhisay, xisbigana dhisay ayaan anigu ahaa.
Waa gartay.
Laakiin xisbiga anigu markaan mucaaradka ku noqday waa markii Muuse Biixi garwadeenka ka noqday.
Marka Ma Muuse diidanay?
Ma garatay? Laba mid baa markaa sababay. Laba mid ayaa mucaaradnimadayda sababay.
Waa gartay.
Waana laba midoo Muuse isku darsaday. Ma garatay? Waa ta koowaade. Muuse horta qarankii aanu dhiibnay wuu la lumay. Ninka reeru dhaanshay dhexda awrku kaga lumay, hees baa ahayd. Waa qodob. Qodobka labaad, nin damaaci ah oo aan cidna waxba ogolayn ayuu dee noqday. Dee Maxamed Kaahin oo saaxiibkiiya oo ay markiisii ahayd ayuu dee ku wareejin lahaa.
Waa gartay.
Waa midda saddexaade. Laba qodobba maaha, waa saddexe. Nin dictator ah oo aan cidna la tashanay ya ayuu noqday. Markaasaan anigu mucaarad noqday. Waxaanan mucaarad ku ahaa xisbiga mucaarad kuma ahayne, hoggaanka jiray. Hadda dhegeyso.
Sax sax sax. Arrintan maanta.
Su-aashaadii weydiisay maxay ahayd marka?
Arrintan maanta xusbiga Kulmiye ayaanu soo laabanayna. Haddaba ma kula tahay Maxamed Kaahin salaadiin ka hadashay bannaanka, afhayeenkii hore xilka ka baxay laga qaaday Cabdinaasir Buuni iyo siyaasiyiinta iska garbaystay oo isku tegay awooddaasi inay meesha ka saari karto Maxamed Kaahin mise kama saari karto?
U malayn maayo, u malayn maayo oo Maxamed Kaahin horta gabay baa odhan jiray uu tiriyey ninkii la odhan jiray Farax Laanjeer.
Haye haye.
Lebigii jirdale loodin kari waaye, lula booca lebigii jirdale loodin kari waaye, laandheere nuuxa baa kursiga liidharku ahaanay halugoyn, waraabuu libax kuma laylinay. Ma garatay?
Waa gartay.
Maxamed Kaahin waxa weeyaan waa run inuu ahaa nin dulqaad badan oo tanaasul badan. Laakiin maanta tanaasulkii iyo dulqaadkuu ka dhammaaday.
Adkaad.
Raganimadiisaanu muujiyey.
Waa gartay.
Waanu muujinayaa. Nin ciyaar ciyaar lagu loodin karana maaha. Waa nin Maxamed, waa nin Habar Jecbaasha haddii qabyaalad noqotay. Maxamed Abubakar, Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin waa nin Habar Jeclaa oo baar sare ah. Waa nin Maxamed Abubakar. Ma garat? Waa nin mujaahida. Waa nin siyaasiya, ma garat? Xisbigan
Kulmiye
5 jeer hadduu dhacayo, 5 jeer.
Shan.
5 jeer hadduu dhacayo, isaga guddoomiye ka ahaanaya, cid ka qaadasana ma jirto.
Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin.
Waan gartay.
Buunina dee Buunina yaro shaqaalaha buu ahaa.
Mabuuni?
Buuni afhayeen buu ahayo, waxa weeye waa la magacaabay.
Waan gartay.
Ma garatay? Maantana xilki baa laga qaaday. Buuni waxaan leeyahay, Buuni waxaan leeyahay.
Isagu wuxuu yidhi, Buuni waxaad leedahay aad tiraadii, isagu wuxuu yidhi nin bannaan jooga anuu afeenumahi, dadkii codka lahaa baa inaan afeenuna. Hadalkaa muxuu ka wadaa?
Horta Buuni hal qodob baan odhanaya. Buuni waxaan leeyahay, niyow, ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland ama ummadda reer Somaliland ya iyo xisbigan Waddan iyo iminka talada haya iyo ka ya saddexdaba horaa isu seegteen.
Waa gartay.
Saddexdaba Horaa isu seegteen.
horaa isku seegtay.
Halkii yaraad ku gabanaysay ee gaboodka ku ahaydna maanta lagaa saaray.
Haye, Somaliland baad mudanaysaa badle markaa.
Waxaan u malaynaya anuu siyaasadda saaxadda siyaasadda, Buuniyow, saaxadda siyaasadda inaad sidaa kaga baxday ayaan u malaynaya de adigiyo nasiibkaa isaga intaasaan leeyahay.
Gebigiisaba.
Ha, wax kaloo aan hadal aan odhanayaa ma jirto.
Buuni intaa u dhaafi maysa.
Isaga intaa u dhaaf maayo.
Buuni intaa u dhaafi maysa. Gebigaba. Haye, waayahay.
Beesha Habar Awal.
Beesha Habar Awal.
Mid baan odhanaya.
Habar Awal, haye.
Beesha Habar Awal ee sharafta leh Ee tolka mid baan leeyahay.
Sharafta leh.
War niman yahow, ilma adeerayaal, anigu u malayn maayo dee afartan qaaqle ee baraha bulshada ku jira inay idin matelaan. U malayn maayo.
Hadday matelaan.
Reer Somalilandna waxay Soomaalida kale kaga duwan yihiin dhaqan ahaan marka la eego, dad isqabta oo qaladka iska qabta ayaa loo yaqaan.
Waa gartay.
Oo aynu hayn. Dee anigu waxa weeye, haddii inan yaroo tiktoker meel ka hadasho oo reer wax ka sheegto ama ay wax tidhaahdo, iyo haddii nin mentally meel ka hadlo, iyo haddii mid khafiife meel ka hadlo, dee mid walba sacabka u tumaysaan oo ku raacsantihiin waxa uu idhaahdo. Dadku way isqabtaane. Dee u malayn maayo in afartan dee baraha bulshada ku jira qaaqleed sidan idinku matelaane. Waxaan leeyahay, waran maar dib isugu noqdo oo dee waxaasoo kale dee mar dambe ha noola imanina. Ma garatay?
Idinku
Kulmiye xisbi buu ahaa. Kulmiye xisbi buu ahaa. Xisbi la wada leeyahay buu ahaa. Siyaasadduna waa qorisu dhiib. Nin baa shalay guddoomiye ka ahaa, nin baa shalay musharax ka ahaa, mid baa maanta ka ah. Baasha haddaan dee waxa weeyaan baasha qabyaale laga dhigo oo la idhahdo reer baa leh, heedhe, dee ma yeelanaye, annagaa leh.
Kulmiye
Markaa haddii la kala sheeganayo Kulmiye, annagaa leh oo waxa weeye haddii la ka dhigo aasaasnay, iminkana annagaaba la noqonay baan odhan karnaa.
Gebigeeda.
Samaysta wax.
Samaysaa. Dee codkii ku badnaa baa kaga baxay.
Dee codka Somaliland bay codaynaysa. Cid walba waa codaynaysa, meel walba waa laga codeeyey.
Ma soo cadaystaad leedahay?
Kowdhe, dee maya, ma odhanayo. Codka waxa weeyaan, shalayba anigu codkii ugu badnaa ayaan ku siiyey.
Waa gartay.
Muuse Biixi baan dhisay. Hadeeg, weliba dadka u sanduleeyey oo anigu soo dooray oo adiga laftarkaaga kuu soo dooray. Anaa Muuse ku baray, adiga laftarkaaga oo kuu soo dooray, Muuse u codee. Ma fahanti? Muuse raaca, ku daba fayla. Codkii ugu badnaana waanu siinay, waanu soo saarnay.
Waan gartay.
Dee dhegeyso. Dee waxa weeyaan doorkii labaad dee saaxiibkii inuu uga tanaasulaabehe. Ma garatay? Muuse dee wax wey way cuntami weyday, damac baa galay. Wuxuu noqday nin dee haddii Ilaahay ka dhigo aan cidna waxba ogolayn. Idinkana waa ku raacsantihiin. Haddii markaas sidee bay dimuqraadiyad u jiraysaa?
Maxay markaa?
Sideeba Kulmiye yaa sideeban markaa yaa qaldan?
De markaa iminka tusaale ahaan haddii sidaa noqotaba, geeska kale ay noqoto oo matalaadda ay sidaa ku noqoto, maxaa ka soo baxay bay kula tahay?
Sidee macnaha?
Macnihii haddii waxaad tidhi dadkaasi idima matelaan, haddii aad maanta Muuse sidan oo kale tusaale ahaan aragtidaa Muuse maanta uu qabo ee aad ku dhaliilayso ee ah inuu halkaa kaga maran yahay ee uu diidan yahay, haddii ay la qabaan majority-gu, maxay sidee noqonaysaa xaaladdu?
Dee sidee noqonaysaa? Wax weeyaan iyagunbaa dee sharafta iska qaadaya.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Intaa loo dhaafay.
Dee waxaan leeyahay tolow isqabta. Maxamed Kaahinna waa guddoomiyaha xisbiga, waanu ahaan doonaa. Shirka haddii Ilahay ka dhigo golaha dhexe waktigu dhacayo iyo mudayntiisa iyo xilka qaadista ciduu doono iyo ciduu doono inuu magac intaba isaga ayaa waxa weeye isaga awooddeeda leh, isagaana guddoomiyaha waanu ahaan doonaa.
Landheere. Hadalkaaga
Baashina haddii qabyaalad ka dhigteenoo maanta aynu halkaa isla marayno, Maxamed Kaahin rag buu ka dhashay niyow.
Waa gartay.
Ma fahanti? Dee waxa weeye hala kala xishoodo.
Way, waa gartay. Maxamed Kaahin rag buu ka dhashay baad tiri, waa hala kala xishoodo. Waa sax. Waayahay, xalka ugu dambeeya ama aragtida ugu dambeysa ee aad is leedahay Kulmiye wuxuu ku ahaanayaa Kulmiye, ma fahanta, siyaasaddana wuu ugu sii dhex jiri karayaa guul iyo guuldarraba dee, oo xusbi isku duuban buu noqon karayaa ama Kulmiye wuu ku kala daadanayaa?
Waxa weeye, Muuse Biixi maanta waa nin weyn, waa madaxweynahii hore sharafta leh.
Waa gartay.
Dadkuna runtii karaamo iyo sharaf bay u hayaan. Waxaa qurux badan xisbiga Kulmiyana uu kusii jiraya inuu maanta wax weeye oday nusdambeeda oo xisbigaa ahaado, waxaanu wadana joojiyo, saaxiibkiina dhiso.
Intaas.
Kulmiye intaasuu Kulmiye ku noqonayaa. Intaasay haddii Ilaahay ka dhigo tuliimada iyo qarannimada iyo kulmiyanimaduba Ay kusii jirayaan.
ku jiraysaa. Waad mahadsan tahay.
Kusii joogayaan.
Waad mahadsan tahay.
Maxaad weydiinaysaa?
Kulmiye waxaa la yidhi waxa wax lagu saleeyaa oo wax lagu doortaa guddi la golaha dhexe. Golaha dhexe xisbiga.
Ayaa wax lagu doortaa.
Siyaasi la yidhaahdo siyaasi Professor Cismaan Badmaax oo maalin looga hadlayay wuxuu sheegay 69% in gobolka Maroodijeex guddida dhexe ee xisbigu ka imanayso, maadaama codadkii ugu badnaa gobolka Maroodijeex ka yimaadeen, halka Togdheer 12% ay ka imanayaan. Taasina ay keentay khalkhalka ugu badan, siduu isagu hadalka u dhigayey, ee xilligan keenay Maxamed Kaahin inuu u bereeri waayey inuu qabto shirkii loo ballansanaa oo uu og yahay in golihii dhexe ay u badanayaan dadka reer Maroodi Jeex buu hadalka u dhigay iyo Saaxil.
Oo markan doonaya codkii ugu badnaa buu yidhi Saaxil iyo Maroodijeex buu ka yimid. Marka golihii dhexe Maxamed Kaahin waxay u badanayaan, labadaasay u badanayaan inay ka codanayaan oo ay dadkaasi rabaan hoggaan kale ayuu arkay. Aragtidaa ma qabtaa?
Maya, ma qabo.
Haye.
Aragti ka duwan ma qabaa.
Haye.
Golaha dhexe ragga ku jira wararka siyaasiyiina.
Haye.
Fikir bay leeyihiin, aragti bay leeyihiin.
Haye.
Muuse Biixina u malayn maayo. Dee dad wax magarata ah oo dee fara badan oo nimka arkayo oo iska hadlaya mooyaane.
Dee haye.
Majority-gu ay raacaya inuu saamayn ku dhex leeyahay weyn.
Haye, Muuse Ma Muuse ku Ma Muuse ka dhex hadlay leedahay madaxan laftigiisa markaa dee sidaas ile Muuse muu odhanay?
Macnaha Muuse inuu saamayn weyn. Dee waa dabcan way dhici kartaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Muuse afkiisa lagama hayo.
Haye, lagama hayo Muuse.
Laakiin way dhici kartaa. Laakiin midda kuu sheegaya, farda la isu hayo maxaa la isaga faanimay Soomaaliya tirahdaa?
Haye.
Horta golaha dhexe shirkiisu xilligaa ina Kaahin sheegay ayuu dhacayaa.
Dhaxaya.
Insha Allah Ilahina hayna gaarsiiyo.
Insha Allah.
Dee golaha dhexena waa codaynayaan.
Haye.
Waxaa leeyahay markaa golaha dhexe
Aragtidan ah
golaha dhexe waxaa hogaaminaysa codka ka imanaya siyaasadda ina Kaahin iyo afkaaraha ina Kaahin ayuunbaa haddii Ilahay ka dhigo.
Ee deegaanka iyo 96% wax ma shaqanayaan badle.
Dee mee deegaanku haddii wax weeyaan uu qaldan yahay Muuse Biixi oo shalay madaxweyne ah oo mudkorrin loo sameeyey oo haddana mar kale sharaxay oo loo ogolaaday ya oo dhacay oo haddana maanta uu leeyahay aniga ya ina Kaahin waxba uma ogoli, dee u malayn maayo in golaha dhexe sidaa uu ku raacayaan ama uu saameynba ku leeyahay. Waa uun dee wuu samayn uu isku dayayaa inuu wax ka bedelo, laakiin aan waxba ka bedelayo. U malayn maayo in Kaahin uu wax ka qaadi karo. U malayn maayo.
Umalayn maysid.
Ha, dadkuna dee aragtidooda iyo dee waxa weye fikirkooda dee waa wax hore baashu dee ilen qabyaaladda uun dadka hadda imika hadlaya un baynu inagu jawaabaynaaye. Laakiin dee ma aha dadku dee sida la wada moodayo.
Aragtidaad maanta ku taagan tahay aad inaad Kaahin ku difaacayso, haddii xaaladdu sidaan sii hato inaad ku taagnaato?
Anigu anigu ku taagnaanaya.
Aad taas ku taagnaato.
Anigu horta aan ku warramo.
Haye.
Ina Kaahin markii anigu Muuse mucaaradka ku ahaa, ma markii hore mise markii dambe ee Muuse yidhi anaa mar labaad sharax?
mise Midba.
Markii hore anigu dee ina Kaahin dee waa taageersanaa. Oo wax anigu ina Kaahin dee madaxweynena ma soo noqon, wuxuu ku soo fashilmayna anigu ma garanayo, doorkiisiibuu sugayay dee. Ma garatay? Laakiin markii uu yidhi Muuse anaa sharaxan ee ina Kaahin ku qabsan waaya, ina Kaahin inuu ku qabsadaabe uu yidhahdo war maanta dee waa maalintaydii, maalintaasaan anigu ina Kaahin horta inta aan ku yara diiday isaga laftarkiisa intaasay hay. Laakiin maanta hadduu wax iska celinayo weli war anaa xaq ule, shalay baan kaa xishooday oo intaasoo jeer baan kaa xishooday, war maanta anaa xaq u leh, Orodoodniyo way kaa dhammaatay dee iska tag.
igama qaadid.
Dee xaq buu u leeyahay baan le hadda eegnaada ina Kaahin taa xaq buu u leeyahay, in laga gardaran yahayna waan arkaa anigu.
Waay, mid kale Mid kale aan ku weydiiyo.
waana difaacayaa.
Ina Kaahin laftigiisu wuxuu la kulmay qaar ka mid a odayaasha salaadiinta dhaqanka beesha Habar Jecle uu kasoo jeedo, aad kasoo jeedaan. Wuxuu doorashadii kadib hodheelo kala duwan Hargeysaaba isku arkeen. Afhayeenka maanta xilka laga qaaday bay xitaa uu ka hadlayey oo wuxuu yidhi guddidaasaa samaysay shirka in dib loo dhigo oo iyaga ka dambeeyey. Ina Kaahin suldaankii hadlayey laftigiisu wuxuu sheegay inuu reerkooda raacay mar hadduu la kulmay. Arrimaha ma qabtaa? Ina Kaahinse ma ahayd inuu la kulmo salaadiinta beeshiisa?
Horta in adeerow, siyaasadda Somaliland oo dhan ee waxay ku dhisan tahay beel. Madaxweynaha laftarkiisa marka la dooranayo beel baa lagu doortaa, reer baa lagu doortaa. Ma fahanti? Madaxweyne kasta oo halkan madaxweyne ka noqday iyo nin kastoo xataa la magacaabay, iska daa xataa wasiirada la magacaabayo, beelay ku yimaadaan dee, saami qaybsi bay ku yimaadaan. Markaa ina Kaahin inuu beeshiisa la shiro oo danihiisa gaarkaa kala shiro dee wax u diidaya ma jiro. Reerkiisu la shiri karaa, reeraha kaluu la shiri karaa, waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo xisbigiisu la shiri karaa. Dee markaa lama odhan karo waa beeshiisiibu raacay, waayo Muuse baa kaa beeshiisa abaabulaya iminka.
Muuse markii Muuse markii hore uu la socday beeshiisa.
ciyaalka u diraya le shiid. Soo lama socon?
Ina Kaahinse markii hore ay leeyihiin.
Siyaasadda Somaliland oo dhan baa saa ku dhisan. Ina Kaahina taa dembi kuma leho. Maanta dee inuu odayaashiisii la tashado ya xaq buu u leeyahay. Xisbigiisii inuu la tashada xaq buu leeyahay. Somaliland oo dhan inuu la shiro oona la tashada xaq buu leeyahay.
Waa mahadsan tahay Abwaan Cawil Kanadi.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha iyo qaayaha leh, sida wanaagsan ee qaayaha leh aad wuxuu odorosteedii la falanqaysayna sidoo kale waan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Wareer Gooye.
Guuleyso ayaan ku leeyahay mar walba.
Very much.
Markan maaha, marar badan baynu insha Allah wada falanqayn doonaa, kulmi doonaa insha Allah. Waqtiga iyo maalinta ha ku wacnaadaan. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, idinkuna waa mahadsantihiin la jaanqaadkiina, daawashadiina iyo la socodkiina. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad leegaraysaan, sidoo kale channelka aad ku soo biirtaan, kana mid noqotaan bahweynta Duriyo Films. Sidoo kale muuqaalkan aad meel dheer gaarsiisaan, wixii fikirkiina iyo wixii fikirkiinaana qaybta faallada kusoo dhiibtaa. Habeenkii maalintuba ha idin wacnaadaan. Halkani waa Duriyo Films, aniguna waxaan ahay Wareer Gooye. Waxaa barnaamijka qaybtiisa qaadanayey cawilkanadii dhanka farsamada, isku dubaridista, duubista iyo dhidgareyntu waa Siciid Jaamac Xarbi, Siciid Oslo.